Wargeyska Global Bar Magazine oo fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ayaa daawacay warbixin uu kasoo xigtay ilo Soomaali ah oo aan la magacaabin, taasi oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay dalka ka eriday Anna Saleem oo ahayd qunsul iyo la taliye sare oo u qaabilsan dowladda Sweden arrimaha iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya. Warbixinta uu faafiyey wargeysku waxa ay iftiimisay in go-aanka lagu gaaray bishii Maarso ee sanadkan, iyadoo Aana loo aqoonsaday persona non grata, taas oo ka dhigan inaan dalka laga rabin. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah oo la hadlay wargeyska, sababta ceyrinta ayaa lagu sheegay xiriir aan wanaagsanayn oo ka dhexeeyey Ana iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixintu waxaa kaloo ay xustay in Ana lagu eedeeyey inay sumcad dil ku sameysay dowladda Soomaaliya, walow aan la faahfaahin. Inkastoo aysan dowladaha Soomaaliya iyo Sweden toona si rasmi ah u xaqiijin warkan, tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa khilaaf diblomaasiyadeed oo dhaawici kara xiriirka labada dal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.